Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Boor oo laga soo doorto Sankuri Ward, oona ah madaxa komitida waddada, dhismaha iyo isku xiriirinta transport. Maxaa u malaynay maanta gaadiidka. Maanta maxaa u malaynay socdaal yar baan ahayn annagoo guddiga ah, maadaama roobabkii hadda u dambeeyey oo fatahaad fara badan uu keenay, khasaaro badan uu keenay dadka dadweynaha. Maanta socdaalkeenna waxyaalo badan oo macquulgal ahayn oo la rabo inaan dowladda u sheegno iyo departmentka xil saaran, maxaa la wasiirka xil saaran arrimaha gudaha, arrimaha iyaga ah, in aan soo aragnay waxyaalo aad aan u fiicneen. Dowladda horta countiga aad bay u dadaaleysaa, dadaal ahaan dadaalkeeda aad buu u fiican yahay. Annagana kolley wala shaqaynteenna iyo countiga maxaa u malaynay waa aad bay u fiican tahay, wayna fiicnaanaysaa sidii dadkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna waxa aan u qabanno. Wada shaqaynta countiga horta way naga dhexayni, laakiin maxaan rabnaa inaan ka codsanno departmentka xil saaran. Maxaan aragnay biyo mareenkii meeja ay maraayeen oo dhanba inay la xirtay, dad kale ay xireen, qashimo fara badan ay ku jiraan, biyihii blockage u dhacay meeji biyaha marinayeen, meeji biyaha ay maraayeen oo haddana oo yar oo aad u qiimo daran. Maxaan ka codsanaynaa countiga inay arrimaha iyaga ay soo dhex galaan. Dad maxaa jira meelahan developers ah oo meelihii xireenbo, meelihii biyaha maraayeen baa guryo laga dhisay, wax laga hagaajiye. Marka countiga maxaan rabnaa inaan u sheegno meelaha biyaha ay maraayeen dadka xirteen oo biyaha maraayeen, maadaama fatahaadii dhib badan ay u keenayaan dadka iyaga, meeja in laga kiciyo, nin walbaba meeja u lahaa, meeja biyaha maraayeen marka hore ay maraayeen biyaha sida ay u maraan. Midda iyada waan ku garab taagan anaga assembly ahaan iyo guddi ahaan waan ku garab taagannahay. Maxaan rabnaa inay arrimaha wax ka qabtaan. Dadkii maxaa u malaynay suuqa joogay khasaaro badan baa soo gaartay, ilaa intaasoo milyan oo lacag baa ku dhintay oo xoolahoodii oo dhanba biyihii qaadeen. Maxaan ka codsanaynaa iyadana dowladda inay dadkaasi gargaar wixii loo heli kara in loo geeyo, na laga hagaajiyo, laga mar walbaba in precaution la lahaado way fiican tahay. In haddana roob hadduu imaado haddana midii aan ku noqonno waa iska nasiib darra. In maxaan rabnaa countiga arrinta iyada wax ay ka qabato. Annagana insha Allahu tacaala wala shaqayn baa naga dhexaysaa, waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, wixii tusaale iyo talaba insha Allah waan garab taagannahay. Marka sidaa insha Allah intaa waaye.